Waxaan daawadayaal iyo dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo daafuray shirweynaha saddexaad ee xeer ilaaliyaasha qaranka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed oo xeer ilaaliyaasha qaranka kula dardaarmay inay hormariyaan aqoontooda. Xeeralyaha guud ee qaranka oo ka hadlayay madasha shirweynaha saddexaad ee xeer ilaalinta waxa uu ka waramay waxyaalaha uu qabtay xafiiskiisa iyo shaqooyinka ay ku guuleysteen. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxa uu maanta daafuray kulan looga hadlayay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa barakacayaasha Soomaaliyeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinkaas yeesho. U diyaargaroowa barnaamijkoo dhammaystiran. Waa hagaag daawadayaal, mar kale barnaamijkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta daafuray shirweynaha saddexaad ee xeerlaalayaasha qaranka waxa uu xeerlaalayaasha kula dardaarmay inay ilaaliyaan garsoorka iyo cadaaladda.
Xaqiiqdii maanta farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo shirweynihii saddexaad ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed ee ku saabsan xoojinta xiriirka xeer ilaaliyaasha qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada. Xaqiiqdii tiir ka mid ah tiirarka ugu sarreeya ayay ka mid tahay xukuumaddeyda marka laga eego xagga cadaaladda. Cadaaladda in la helaana waad garan kartaan muhiimadda ay leedahay. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu maanta dhibkan aad aragteen oo weyn uu ugu jiraa waa cadaalad la'aan. Waa ku faraxsanahay wejiyada horteyda ka muuqda ee u badan dhalinyarada oo aada u yaryar, maasha Allah, ragga odayaashiina ay ku yaryihiin, ayna muhiim tahay in laga faa'iidaysto odayaashii hore, laakiin halkan ay ku yaryihiin ilaa 6 qofood aan uga jeedaa. Waa tiriyey oo mar horaan tiriyey, marka laga faa'iidaysto odayaasha khibradda leh. Waxaan marka hore mahad u jeedinayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud oo halkan igu casuumay maanta inaan idinkala qayb galo shirkan wadatashiga ah iyo xoojinta xiriirkiina ku saabsan. Xaqiiqdii aad ayay muhiim u tahay in la helo wada shaqayn ka dhexaysa midda qaranka iyo midda maamul goboleedyada. Haddii aan la helin wada shaqaynta ku saabsan midda dowladda dhexe ee dowladda federaalka ah iyo midda maamul goboleedyada ee hoostaga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, haddii aan la helin taas waxaa adkaanayso in la helo cadaalad sax ah. Cadaaladdana Muqdisho keliya kama dhacday, waxay ka dhacdaa Afgooye, Kismaayo, Boosaaso ilaa Hargeysa. Waa in la helaa wada shaqayn ka dhexaysa xubnahaas oo xeer ilaaliyaasha ah. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ayuu ugu ooman yahay inuu helo cadaalad. Waxa ay soo gaarto maalin kasta cabasho ku saabsan cadaaladda oo ah dadka tabarta yar ay ka cabanayaan garsoorayaasha midda heer qaran iyo mid maamul goboleed, sababtoo ah dadka masaakiinta ay aada u nugul waa dadka ka soo cabanaya markay rabaan inay furtaan kiis dacwad ay leeyihiin waxaa nalooga baahan yahay markasta inaan haysanno dhaqaale fara badan. Waxaa laga yaabaa in ay u baahan yihiin in ay cadaalad u helaan hal guri ama hal arrin oo dembi laga galay, laakiin ay u maraan waddo aada iyo aada u adag. Marka iyadana aan si kale u caddeeye, dhibka markuu yaryahay wuu muuqdaa, aad ayaana loo buunbuuniyaa, laakiin wanaagga aa qabataan ayaa ka badan. Anigana waa ogahay wanaagga badan oo dalka u haysaan, waana ku faraxsanahay. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda cadaaladda iyo tiimkooda, xeer ilaaliyaha guud, guddoomiyaha maxkamadda sare, inay adkeeyaan tayada iyo quality-ga iyo maxaa la dhahaa xoojinta xeer ilaaliyaasha guud ee dalka, sababtoo ah qaarkood waxaan ogahay xafiisyo kuma lahan dalka, qaarkood ma lahan maxaa la dhahaa meel lagala soo xiriiro. Saa darteed waa in ay tayeeyaan, qalabeeyaan. Anigana dowlad ahaan, maadaama waqtigu aad iigu yaryahay, waxaan isku dayayaa in intii awooddeyda ah aan geliyo cadaaladda. Waxaan idinka codsanayaa maanta fursad ayaad u haysatiin, waxaad tihiin xeer ilaaliyaasha dalka ugu sarreeyo. Berri waxaa laga yaabaa inaad noqotaan dadka ugu hooseeya oo u baahan inay cadaalad helaan. Tusaale ayaan idin soo qaadanayaa. Nin oday ah oo dalkan maamulka ugu sarreeyey madax ka ahaa ayaa markuu xilka wareejiyey muddo aan ka yar 3 bilood ayaan qiyaasayaa, ayuu u baahday In uu helo cadaalad isagoo guriguu lahaa lagu qabsaday. Marka waa garan kartaan maanta haddaan awood leeyahay oo aan wax kastoo idin marsiisan karo, berri inaan hoos u noqonayo oon ka mid noqonayo dadkii danta yar ee u baahnaa cadaaladda saxda ah. Marka ku fikira, maanta Ilaahay fursadu idin siiyey, maqaamkan ayuu Ilaahay idin soo gaarsiiyey, aqoontan ayuu Ilaahay idin siiyey. Berri waxaa laga yaabaa in aad waxaa maanta fashaan miraheedii iyo tiitiinkeedii midkaad abuurataan aad berri la soo baxdaan. Marka fadlan ku dadaala arrintaas. Waa ku faraxsanahay, waan rabay maanta inaan ka faa'iidaysto fursaddan oo isweydaarsiga ah iyo kala fikri qaadashada inaan wada joogo min bilow ilaa dhammaad, laakiin maadaama aan lahaa meeting ka horreeyey midkan oo muddo lasoo qabanqaabiyey, ayaan haddana markay ii sheegeen isla markiiba hore ayaan ka ogolaaday oo aan dhahay waa inaan ka qayb galaa, maadaama ay yihiin dadka cadaaladda ugu sarreeya oo aan cadaaladda ku sugayno. Aad ayaa u mahadsantihiin, shirkana wuu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa daawadayaalkaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka dhacdooyinka maanta. Haatanna gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo la hadlay xeeralayaasha waxa uu kula dardaarmay in ay horumariyaan aqoontooda si loo helo garsoor iyo xeer ilaalin lagu kalsoonaan karo.
Xeeralyaha guud ee qaranka, xeeralyaasha guud ee dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka, ku-xigeenada xeeralyaha guud ee qaranka, dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya xafiisyada kala duwan ee xeeraalinta iyo bahda warbaahinta, dhammaantiin subax wanaagsan. Waan ku faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo shirweynihii saddexaad ee xeeraalayaasha qaranka Soomaaliya. Runtii waa madal muhiim ah, saldhigna u ah xilgudashada iyo howlqabadka xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyo xafiisyada xeeraalinta ee dowlad goboleedyada. Xeeraalintu guud ahaan qarankan qiimo weyn oo aan la koobi karin ayay ugu fadhidaa. Waxaa si cad u bayaamiyey shaqooyinka iyo waajibaadka iyo muhiimadda ay xeeraalintu leedahay qodobka 8aad ee xeerka nidaamka garsoorka Soomaaliyeed. Waxa uu siiyey shaqooyin waaweyn oo aad arki karto inay ku dhisan tahay guud ahaan qarannimada Soomaaliya. Shaqooyinka iyo waajibaadka waaweyn ee u igman yahay xafiiskani waxaa ka mid ah xaqiijinta xurmaynta xeerarka dalka. Yacni waa xafiiskan meesha laga rabo inay ka shaqayso sarreynta sharciga, inay xaqiijiso in la dhowray shuruucdii dalka, inay hubiso inaan lagu xadgudbin shuruucdii dalkani lahaa, inay tallaabada ku habboon ka qaado cidda ku xadgudubta qawaaniinta iyo shuruucda uu dalkani leeyahay. Waxaa shaqooyinka waaweyn ee uu xafiiskani leeyahay ka mid ah ilaalinta xuquuqda qaranka. Yacni qarankan dhan ee Soomaaliyeed dhowrista xuquuqdiisa iyo hay'adihiisa dawliga ah waxay ka mid tahay waajibaadka iyo shaqooyinka qaanuuniga ah ee sharci ee uu leeyahay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Waxaa kaloo shaqooyinkiina ka mid ah dhowrista iyo ilaalinta dadka Soomaaliyeed ee nugul. Waxa uu waajib idinka saaran yahay kormeerka iyo korjoogteynta iyo la socodka xabsiyada iyo meelaha dadka lagu xidho. Waxaa kaloo shaqooyinkiina ka mid ah kormeerka iyo korjoogteynta iyo dabagalka hay'adaha dambi baadhista. Yacni waxaad qarankan u leedihiin muhiimad aad iyo aad iyo aad u weyn oo aan la qiyaasi karin, oo gudashadeedu ay wax weyn ka bedeli karto soo celinta karaamadii iyo sharafkii iyo dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee naga burburtay, ee aynu rabno hadda inaynu yagleelkeedii ku jirnay muddooyinkii ugu dambeeyey, soo kabasho fiicanna runtii samaysay. Marka wuxuu waajib idinka saaran yahay inaad yaqiinsataan oo aad maskaxda gelisaan oo dareentaan mas-uuliyadda idin saaran inta ay leeg tahay. Mas-uuliyadda idin saaran inaanay ahayn mas-uuliyad yar, inay tahay inaad tihiin dhidibada Iyo aasaaska iyo buddiga uu qarankani leeyahay, inaad tihiin cidda wakiilka iyo mas-uuliyadda koowaad ay ka saaran tahay dhowridda sharciga, ilaalintiisa iyo xaqiijinta sarreyntiisa. Taas markaa haddii laydinka helo, waxaa xaqiiq ah inay ummaddan iyo dalkani uu noqon karo dal sharcigu shaqeeyo oo uu sharcigu sarreeyo, cidna aanay ka sarreyn sharciga. Marka waxaa laydinka rabaa mas-uuliyaddaas, insha Allahu tacaala, inaad si weyn aada u gudataan. Waxaad ogtihiin inaad u xil saaran tihiin guud ahaan dacwadaha ciqaabka. Dacwadahaas ciqaabka waxay ka soo bilaabmaan meelo kale oo aan ahayn xafiiska xeeraalinta, laakiin ay ku leeyihiin korjoogtay. Maxkamadaha iyo garsoorka qaybihiisa kala duwan waxaa ku socda isbeddel ballaadhan oo kala duwan, iyadoo dabcan ay kala duwan yihiin awoodaha iyo halka ay kala gaadhsiisan yihiin marka la eego dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Marka waxaa la rabaa xafiiska xeeraalintu meeshu doonaha jooge isaguna inuu la jaan qaado halkaas, oo maxkamaduhu si ay cadaalad u gaadhaan waxay ku xidhan tahay waxa ka yimaada xafiisyada xeeraalinta. Haddii xafiisyada xeeraalinta keyska ciqaabka ee uu ka imanaya uu yahay mid dhisan oo si fiican loo soo dhisay oo caddaymihiisii wata, waxaa laga yaabaa in cadaalad la gaadhi karo. Laakiin haddii la dhayalsado, amaba ay jirto aqoon darro, ama ay jirto khibrad la'aan, amaba ka gaabin mas-uuliyadda xeeraalyaha laga rabo inuu xaqiijiyo keyskaasi inuu noqdo mid si buuxda u dhammaystiran, waxaa dhici karta in cadaaladii la gaari waayo. Waxaa suurtagal ah inuu baxsado dembiiluhu, waxaana suurtagala in dembilaawaha xabsi lagu rido amaba la dilo. Saas darteed waxaa la rabaa mas-uuliyadda intaa leeg inaad dareentaan. Waxaa la rabaa inaad la xisaabtantaan xafiisyada aad kormeerka ku leedihiin ee dembi baadhista. Waxaa la rabaa inaad kormeer joogtaa ku haysaan saldhigyada booliiska. Waxaa la rabaa inaad si joogtaa ula socotaan xaaladda maxaabiista ku jirta xabsiyada. Waxaynu rabnaa inaan xabsiyadeenna lagu arag maxbuus muddo dhaaf ah. Waxaynu rabnaa inaan xabsiyadeenna iyo saldhigyadeenna lagu arag dad la yskaga haysto oo saldhig boolis ku xidhan muddadii uu sharcigu jideynayay oo ka badan 48 saacadood oo xeraalyihii intuu ogaado ugu dulqaato. Waxyaabahaasoo dhan waxaynu rabnaa inaynu maskaxdeenna ku hayno oo qofka xeeraalyihii dareemo mas-uuliyadda ka saaran qarankan iyo ummaddan iyo qawaaniinta uu isagu mas-uulka ka yahay dhowrinteeda iyo ilaalinteeda. Arrimahaasi maxay ku imanayaan? Kow, waxay ku imanayaan in la xaqiijiyo arrinta maanta aynu wada joogna halkudhigeedu yahay ee xaqiijinta wada shaqaynta xafiisyada kala duwan ee xeeraalinta. Marka koowaad waa inuu jiro xidhiidh togan oo xooggan oo u dhexeeya xafiiska xeeraalyaha guud iyo xafiisyada xeeraalyaasha guud ee dowlad goboleedyada. Isla markaana waa inay dareemaan xeeraalyaha guud ama xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku inuu yahay mas-uulkii guud ee koordineed gareynaya ama isku xidhayay howlaha iyo shaqooyinka xafiisyada xeeraalinta guud. Waxaynu u baahanay inaynu nafteenna tayayno. Yacni qofka keliya maaha inuu ka sugo in loogu yeedho tababar maalmo kooban la siiyo. Qofka xeeraalyaha waxaa laga rabaa inuu isagu naftiisa tayeeyo, xirfadiisa dhiso, aqoontiisa sare u qaado, cilmi baadho uu noqdo, khabiir uu ku noqdo qawaaniinta uu dalkani leeyahay. Markan qawaaniinta leeyahay kama hadlayo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta oo keliya. Waxaa laga rabaa qaanuun kasta oo dalkani leeyahay inaad khabiir ku noqoto. Waxaa laga yaabaa xeeralyaasha qaarkood inay maskaxdooda ku jirto oo keliya maxaad uga baahan tahay inaad sifilkii iyo kuwaas barato. Shaqooyinka xeeralyaha guud waxaa ka mid ah haddii uu arkay inay danta cadaaladdu ama danta ummaddu ku jirto inuu dhex geli karo dacwadaha madaniga ah laftigooda. Marka waxaa laynaga rabaa meel kasta oo ka mid ah ama qaanuun kasta oo dalkani leeyahay soo baxa ina sida ugu habboon loola socdo, loo baadho, wax looga qoro, si loo helo awooddaasi aynu raadinayno ee laga rabo xeeraalayaasha. Taasi markaa waxay sahlaysaa inaynu gaadhno cadaaladda aynu rabno, waxay sahlaysaa inaynu qawaaniinta u dabaqno sida ay yihiin. Waayo hadda in muddaa iyadoo ay yihiin waxyaabaha burburku keenay, waxaa timid in qawaaniinta mararka qaar la iska dhinac maro oo xeeraalyuhu iska dhinac maro, Oo garsooruhu iska dhinac maro oo sidii hanaankii dadbanaayee loo xallin jiray khilaafaadka oo kale garsooraha iyo xeraalyuhu ay u shaqeeyaan. Waxaynu rabnaa hanaanka inaynu ka guurno. Waxaynu rabnaa inaynu ku adkaano qawaaniinta iyo shuruucda aynu leenahay. Waxaynu rabnaa waxaynu ku shaqaynaynaa inuu yahay qodob sharci oo keliyaata. Taasna waxaad ku xaqiijin kartaa oo keliyata hadba inta aad dhisto tayadaada iyo aqoontaada. Waxaa laga rabaa inaad la timaado awoodda aad ku xaqiijin karto dembi baaruhu inuu shaqadiisii u gutay sidii looga baahnaa, inuu dacwadda u soo dhisay sidii looga baahnaa, inuu kuu soo gudbiyey gungaadhkii ku habboonaa ee aad ku samayn karaysay dacwad oogista. Shaqooyinkaas waaweyn oo dhan ayaa runtii laynaga rabaa. Marka waxaan rabnaa mas-uuliyaddaas inaynu dareenno, anigoo aaminsan intiina badan inaad dareensan tihiin, inaynuna gacmaha isku qabsanno dhammaanteen, inaynu ka shaqayno inaynu dalkan ka qaadno halka uu maanta yaallo oo aynu gaadhsiino meel ka wanaagsan. Waxaana hubaa wax soo dhacaynaa taariikhda adduunka waxa wax lagu qaban karaa oo keliya hata waxa weeye waa midnimo. Midnimadu inta ay gaadhsiisan tahay ayay gaadhsiisan tahay isbeddelka la samayn karaa. Markaas insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu guul gaari doono. Dhammaantiin waxaad u badan tihiin dad dhallinyara, mustaqbal dheer baa idinka horeeya, qarankan idinkaa leh. Waxaa la rabaa mas-uuliyadda idin saaran in aad ka faa'iidaysaan oo xilkaa Ilaahay idin saaray aad ummadda si daacad ah ugu shaqaysaan uguna adeegtaan. Insha Allahu tacaala muddada uu shirkan socdana looga faa'iidaysto ujeedooyinka waaweyn ee laga leeyahay, halkaasna ay ka abuuranto wada shaqayn dhammaystiran oo buuxda oo u dhaxaysa xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyo xafiisyada xeeralyaha guud ee dowlad goboleedyada iyo xafiisyada xeeralyaasha dowlad goboleedyada laftigooda. Taas haddii aynu helno, waxaan hubaa inaad guulaysanaysaan. Annaguna garabkiinaan taagannahay, wax kasta oo awooddeeda ah oo aanu ku taageeri karayno xafiisyadan diyaar baan u nahay insha Allahu tacaala, waanaynu guulaysanaynaa. Laakiin aan gacmaha isku wada qabsano guushaas, si niyad samaana oo daacada aan qaranka ugu shaqayno, aan uga tagno dhaxal. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, naf yahay qarni baa jirtaaye wax qiimo leh adduunka, ummadaada iyo qarankaagana uga tag wax qiimo leh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, haatanna xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ka hadlay shirweynaha saddexaad ee xeer ilaalinta. Waxa uu ka warbixiyey waxyaalaha uu xafiiskiisa qabto iyo shaqooyinka ay ku guuleysteen.
Kelmadda uu dhegeysto xafiiska xeer ilaalinta ra-iisul wasaaraha, laakiin waxaa deg deg uu u aaday shir asagana qorsheysnaa oo muhiim u ahaa oo uu ra-iisul wasaaruhu la qaadanayay dad ajaanib ah. Waxaan rabaa inaan kelmaddii oo loogu talagalay shirkan ee la xiriirsan ujeeddada iyo ajendaha shirkan inaan si kooban u iraahdo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ka warhaysaan garsoorka inuu yahay tiir aada muhiim u ah oo ujeeddadiisu u dhisan yahay waxa weeye dhismaha iyo gaarsiinta cadaaladda, dowladnimo iyo kala dambeynta nidaam dal. Xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku wuxuu lafdhabar u yahay cadaaladda iyo sarreynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqaha bulsho. Waxaad ogtihiin in xafiisku uu intii uu soo dhisnaa muddooyinkan burburka aan ku jirnay inuu ku jiray isdhisid iyo tayeyn adeegyada uu bixinayo ee bulshada Soomaaliyeed uu siinayo. Waxaa shaki weyn ku jirin in wax badan la ajiib gareeyey oo inta uu soo jiray xafiisku maalinba maalinta ka dambeysa uu qaadayay tallaabo muhiim u ah oo ujeedadeeduna ay ahayd in adeega uu bixinayo xafiiska la tayeeyo, sarena loo qaado. Waxa uu hiigsanayaa xafiisku muddooyinka uu soo jiray waa in uu Ay helaan bulshada Soomaaliyeed cadaaladda qof kasta uu ka rajeynayo haddii la geeyo meesha qofkaas uu joogo, cadaaladda uu filan lahaa isagu inuu dadka uu siiyo. Haddii aan si kooban uga hadlo waxqabadka xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, intii aan imid waxa uu xafiiska dejiyey istaraatiijiyad taasoo ujeedadeeda ahayd inay hiigsato xoojinta sareynta sharciga iyo sare u qaadidda tayeynta adeegyada uu bixiyo xafiiska. Waxa uu xafiiska tayeeyey yunidyada la dagaalanka musuqmaasuqa oo kadib cadeymo xooggan oo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa xukunno lagu riday eedeysanayaal gaaraya 9 eedeysane oo ka mid ahaa 15 eedeysane oo loo qabtay kiisas kala duwan oo xafiisku uu wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha ka shaqeeya, hay'adaha kala duwan ee dowladda dad ka tirsan lagu eedeeyay musuqmaasuq. Waxa uu markii ugu horreeyey xafiisku uu qasnada dowladda xukunadaa marka la raaco xukunaday maxkamadaha ka soo baxay ay ugu celinayeen khasnada dowladda lacago kala duwan, kuwaas oo noqonaya intii burburkan aan ku guda jirnay in inta qof musuqmaasuq lagu helo lagu xukumo inuu khasnada dowladda lacag ku celiyo. Waxaa sidoo kaleeto xukunadaa ku jiray ganaaxyo iyo in laga joojiyey dadka ku eedeysnaa oo maxkamadda ay xukuntay inay xafiis dowladeed ay qabtaan, maxaa yeelay waxa uu xeerka ciqaabta ku xukumayaa qofkii dembiyada heerkaasa gala inuusan xafiis dowladeed uusan qaban karin, ama si joogto ah ama si aan joogto ahayn. Xafiisku waxa uu tayeeyey aqoonta iyo khibradda iyo waayo aragnimada xeerlayaasha iyo howlwadeennada, asaga oo hirgeliyay tababaro kala duwan oo ujeedooyinkeeda ay ahaayeen sare u qaadidda aqoonta iyo khibradda. Waxaana ka mid ah oo laga soo xusi karaa tababaradaas tababarka matalaadda maxkamadaha iyo xirfadaha dacwo oogista ay ka qayb galeen xeeralayaal kala duwan oo ka yimid maamul goboleedyada iyo dowladda heer qaran, xeeralayaasha heer qaran. Xafiisku wuxu uu dhisay xoojiyeyna kormeeridda saldhigyada iyo CID-da si loo hubsado in dadka meelaha dadka lagu xiray inay yihiin meelo waafaqsan sharciga iyo sareynta sharciga, iyadoo lagu ilaalinayo in aysan ka gudbin muddada qorsheysan ee sharcigu dejiyey si loo maamulo. Iyadoo laga duulayo baahida loo qabo in laga hortago tacdiyada lidka ku ah journalismka ama saxafiyiinta Soomaaliyeed, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku waxa uu magacaabay xeeralye gaar u ah tacdiyada iyo dilalka ka dhanka ah saxafiyiinta Soomaaliyeed. Iyadoo laga duulayo baahida loo qabo xiriir joogto ah oo ka dhexeeya bulshada iyo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku, wuxuu xafiisku aasaasay xafiiska xiriirka dadweynaha, iyadoo la qaatay shaqaale xirfad leh oo muujinaya inay ka shaqeeyaan xiriirkaas iyo sidii bulshada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen xog dhammaystiran oo la xiriirsan shaqada xafiiska. Iyadoo la raacayo soo jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu xafiiska xeer ilaaliyaha uu ka soo shaqeeyay cafinta maxaabiis gaaraya 148 maxbuus, iyadoo uu madaxweynuhu uu cafiyey maxaabiistaas iyadoo uu dhageysanayo soo jeedinta xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku wuxuu dib u casriyeyn ku sameeyey xaashida dhakhtarka iyo dhaawac muujinta, taasoo horey looga xafiisku uga soo shaqeeyey, dhammaystirkeedana loo baahnaa in la dhammaystiro. Waxaana xaflad daahfur ah loogu sameeyey Muqdisho Iyadoo la howlgeliyey oo hadda ay shaqeynayso. Caqabadaha xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku waxa uu la wadaagaa garsoorka Soomaaliyeed, waxa uuna mar kasta dareensan yahay baahiyaha ka jira xafiisyada xeeralayaasha dowlad goboleedyada iyo heer federaal. Waxa uuna mar kasta ku dadaalaa xafiisku in wax laga qabto iyada oo la raacayo hanaanka toosinta iyo hirgelinta iyo tayeynta xafiisyada dowladda. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku wuxuu u taagan yahay nabadda iyo cadaaladda bulshada iyo ilaalinta dadka nugul, taasoo aan lagu gaari karin in la tayeeyo ama aqoon iyo xirfad lagu saleeyo, iyadoo ujeedooyinkaas aan la gaarin karin intaa in la helo maahane. Waxa uu mar kasta ku dadaalay inaysan caqabad noqon aqoonta la xiriirsan xirfadaha. Ugu dambeyn, maxaan ka filan karnaa shirkan maanta aan u fadhino oo ujeedadiisa ay ahayd in la abuuro jawi wada shaqeyn, wada xiriir iyo isdhaafsiga xogaha loo baahan yahay in la wadaago? Waxaan ku rajo weynahay in inta uu saacadaha kooban uu shirkan uu socdo in ay ka soo baxaan go'aano dhaxalgal ah oo muujinaya nugulaanshaha iyo u dhagafudeedka danaha bulshada Soomaaliyeed, taas oo wax weyn ka taraya shaqada iyo hawsha xafiisyada xeeralayaasha dowlad goboleedyada iyo heer qaran ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa warmurtiyeedka inay ka muuqato in ujeeddadaas la gaaray inta shirka uu socdo. Aad baa u mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Haatana qeybaha kale ee barnaamijka. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa maanta daafuray kulan looga hadlayay sidii barakacayaasha dalka loogu sameyn lahaa shaqo abuur. Kulanka ayaa kulmiyey dhammaan agaasimayaasha shaqaalaha ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, wakiilo ka socday wasaaradaha ay khuseyso, hogaamiyaasha dhalinyarada, haweenka, bulshada rayidka ah iyo ururada. Kulankaas ayaa diiradda lagu saarayay sidii bulshada barakacayaasha ah loogu sameyn lahaa shaqo abuur. Waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqo abuurka.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa wadatashigii loo sameynayey in loo abuuro shaqo dad barakacayaal ah iyo dad dib u soo noqday iyo qaxootiga oo la rabo in loo abuuro shaqo. Barnaamijkaas oo ay wado hay-adda UNHCR iyo wasaaradda shaqada, arrintaa ayaan u fadhinaa. Waxaa halkan ka soo qeyb galay dhammaan waxaan wasaaradaha line ministerska hawshaas lugta ku leh ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradaha maamul goboleedyada, rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, rugaha ganacsiga ee maamul goboleedyada, NGO-yada, xiriirka guud ee FESTU iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Nin walba meeqaamkiisa iyo magaca ugu fadhiyo ayaan ku salaamaynaa. Mudane agaasime guud, waxaa halkan marka la rabaa in lagaga tashado oo aada noo furto barnaamijka isaga ah oo runtii ah barnaamij wax weyn u taraya ummadda Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalka gudihiisa, especially magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada oo dhan. Sidaa daraaddeed war badan warka badin mayno, cabaar baan fadhinay, naga raalli ahaada. Xoogaa meesha waxoogaa ka fog meesha ugu muhiimsan, meel muhiima waaye, laakiin meelaha ay xukuumaddu access badan u leedahay way ka fog tahay. Intaasunbaa ku yaro dhib ahayd. Haddana alxamdulilah, agaasimo guud waana soo gaaray. Agaasimo guud, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa imaanshiyahaaga. Idinkana fadhigiina iyo samirkiina waa idinka mahad celinaynaa.
Wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga gobolka Banaadir, wasaaradaha ka kala yimid all member stateyada, hay-adda UNHCR, inta kasoo qayb gashay, mudan ali marweyn, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weynaya Inaan maanta idinku soo dhaweeyo wadatashigan oo muhiimadiisa yahay in shaqo abuur loogu sameeyo dadka IDPska ama returneeska ka soo noqday dibadaha ama localka laftigiisa oo displacement ku dhacay, dadka oo shaqo abuur loo sameyn doono, gaar ahaan dhalinyarada. Intaa waxaa sii dheer, waxaan rabaa inaan waxyar idin caddeeyo. Sanadkii hore ayaa UNHCR waxay qabatay program aada u weyn, shirweyne aada u weyn, shirkaasoo ay u mataleysay dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, kaasoo looga soo hadlay IDPska in loo sameeyo ilaa 250,000 oo qofood oo shaqa loo siin shaqo abuur loo sameyn doono. Labada 150,000 qofood qaabka loo kala qaadan doono waxay noqonaysaa 2021-ka ilaa 50,000 oo qof ayaa loo sameynaya shaqo abuur. Waa 5 sano oo strategic plan ah ee loogu talagalay shantaas sano 250,000 oo qof in shaqo abuur loo sameeyo. Waxaan markaa ku fakirnay, iyadoo aan la kaashanayno UNHCR, in maanta aan qabano consultation meetingkan, aan uga hadlayno qaabkee aan u sameyn karnaa 2021-ka 50,000 oo qof shaqo abuur loogu sameyn karaa. Marka muhiimadda waxay tahay in la casuumo all member stateyada, in la casuumo wasaaradda ganacsiga, Chamber of Commerce iyo in inta stakeholderka ay ka qayb qaadan karta barnaamijkan, si maanta aan oga tashano dhammaanteenna qaabka ay ku suurageli lahayd 50-kaas kun oo qof ee shaqo abuur loo sameyn lahaa, gaar ahaan youthka, dhalinyarada. Waxaa hadda maanta la rabo in shaqo abuur loo sameeyo waa dhalinyaro, sababtoo ah sanad walba waxaa soo qalin jibisa ilaa 20,000, 15,000 oo arday ee kasoo qalin jibisa jaamacadaha aan maanta haysanin degree haysta, laakiin aan maanta haysanin qaab ay u shaqeeyaan, meel ay ka shaqeeyaan. Wasaaradda waxaa mandate u ah shaqadii shaqaalaha, wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waxaa mandate u ah ee ugu weyn inay shaqo abuur u sameyso dhalinyarada Soomaaliyeed. Taasoo anaga aan ka duuleyno sanadka 2011-ka inaan 50-kaas kun aan sameyno, 22-kana sidoo kaleeto ilaa shanta sano ee strategic aan qabsanay inuu noqon doono ilaa 250,000 oo qofood, taasoo ay naga caawin doonto hay'adda UNHCR. Waxaan rabaa inaan u laabto, waa idinka soo daahay, anaan cudurdaar bixinaa mashruuc hor ka galay. Marka hore waa idinka soo daahay, waa ka xumahay. Sidoo kale waxay ahayd barnaamijkan inuu furo wasiirka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, Wasiir Duraan Axmed Faarax, oo naga cudur daartay, howlo kale kusoo baxeen. Waxaan rajeynayaa inaad cudurdaarka ka raali noqon doontaan. Aan intaan idinka soo daahan, sidoo kale xoogaa jam badan aan soo galnay magaalada, iska taqaana, xoogaa culeysyaa ka jiro, waa iska xiran tahay. Shirkani waa inoo furan yahay. Waxaan rajeynayaa shirkan wuxuu socon doonaa 2 maalmood, labada maalmoodna inuu noqdo 2 maalmood oo wax mir dhal soo saaray, lagana soo saaro consultationka aad sameyneysaan dhammaantiin aad sameyneysaan, inuu noqdo mid wax ku ool ah ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyaradana waxa uu qabanana, insha Allahu tacaala.
Guud ahaana qodobka ayaa u dambeeyay barnaamijka dhacdooyinka maanta. Anu Amaal Qaaji ayaa idiin soo taminayay. Bahda farsamada ayaanu mahad celinaya. Mar kale intaynu hawada ku kulmaynana, nabadgelyo.